Si toosa waxay u sheegayeen xogaga Xuutiyiintu inay duqayn doonaan magaalooyin ay ka mid tahay Berbera, halkaasoo Isutagga Imaaraadka Carabta ay saldhigyo militari kaga dhisayaan xogaga gumaysaha. Aqoonsigii ka soo baxay magaalada Talaabiib ee dhulka Falastiiniyiinta xoog lagu haysto caawa mar kale dhuug ayaa ku bubay. Dadkii reer Somaliland ee durbaba calanka Yuhuudda hugadayna caawo fallaar ayaa wadnaha kaga dhacday. Wixii ku dhacay maamulka gumaysuhu muddadii 2da sano ahayd iyo xogaga reer Yemen gantaladii ay tuurayeen iyo diyaaradaha droniska ma xamili karaan maleeshiyaadka Hargeysa maamulaya? Waa su-aal kale oo iyadana dul taagan. Inkastoo wadamada caalamka dhammaantood ay si weyn u cambaarayeen, hase ahaatee dhammaantood marka la eego hadalka xogaga reer Yemen ayaa ka mid noqonaya ama ayaa noqonaya kii ugu cusla markii ay yidhaahdeen dhammaanba garoomada diyaaradaha, magaalooyinka waaweyn iyo saldhigyada militariga halkaasi laga dhisayo bartilmaameed ayay noo noqon doonaan, ayuu yidhi Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi. Goobaha la beegsan doono keliya ma aha meelaha maleeshiyaadka gumaysuhu ay la doonaya in la soo dejiyo, laakiin waxa uu yidhi tillaabo walbo halkaasi loo qaado oo ay ku jiraan saldhigyada Maraykanka ayaa arrintan ay sidoo kaleeto wajahaysa.